Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Waqtigaa gaaban qof waliba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warmurtiyeedkan toos u aadi doonaa maadaama la joogo xilli afura oo waqtigu uu dhacayo. Shirka ayay ka tashiga beelweynta Hawiye. Warmurtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. 1, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. 2, in si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. 3, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaana ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. 4, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas'uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. 5, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaara loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaara ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. 6, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg dega uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasillooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. 7, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. 8, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udub dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuquraadiga ee dalka ka hanan qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantihin.